Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo gabdhaha baraha bulshada ku jira, social mediaha ku jira, oo culummada aflagaadeynteeda iyo wax ka sheegeeda iyo, maxaan ku iraahdaa, caydooda ku mamay in ay culummada wax ka sheegaan oo ay duraan oo, maxaan ku irahdaa, ay yidhaahdaan culummadan waxay sheegayaan waa khalad iyo, maxaan ku irahdaa, waxa ay xadiisyada iyo waxay marinayaan waa khalad, diinta si khaldan bay noogu sheegaan in ay leeyihiin. Weliba special wadaadka la yiraahdo Sheekh Umal aad iyo aad iyo aad bay waxaa u caaya dumarka ku jira baraha bulshada oo social media ku jira, qaarkood youtuber ay yihiin, ayaa maaga oo aflagaadeeya oo caaya. Dabcan culimmada kalena way aflagaadeeyaan, laakiin isagay si khaas ah, toos ah ay u weeraraan mar walba. Runtii iyaga oon diinta aqoonin, iyaga oo, maxaan ku idhaahdaa, wax saxa iyo in waxaan wax dhaba ay yihiin aan kala ogaan oo aan soo kala xaqiiqsan oon soo kala caddayn ayay culimmada maagaan. Runtii dumaro hore aan ugu ogaa ee culimmada maagi jiray, wax ka sheegi jiray, caayi jiray, even aflagaadan jiray oo ay ka mid yihiin, waan sheegaya runta, Ilaah baa kugu jecel. Waxa weeye, waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Ayaan Qaasin, Maama Malyuun. Waxaa ku jira oo kale gabar la yidhaahdo Kaahadhiin. Waa badan yihiin, waa dumaro badan runtii. Kuwo badanna commentigay ka bixiyaan iyagoo caayaya shuyuukhda, weliba aad u ataaga mar walba Sheekh Umal. I don't know Sheekh Umal wax ku gooniya. Waxa weeye culimo badan way jiraan, ayagoo culimada guud ahaan maaga bay haddana Sheekh Umal ayay target garaystaan dumaradan social media ku jira. Dabcan waxaa jira rag iyagana culimmada maaga oo uu ka mid yahay nin Hebeltooyo la yidhaahdo oo aad iyo aad runtii u maaga. Waxaa jiray oo kale nin kale oo isna maagi jiray oo Kenya joogay. Runtii marka waa ayaan daro, waa caqabad ummadda Soomaaliyeed haddeer kusoo biirtay. Waxaa kaloo aan u jeeday marka in ay Fadxiyo Cabsiye kusoo biidhay dumarka maaga shuyuukhda, wadaadada wax ka sheega, caaya, aflagaadeeya ayay kusoo biidhay. Waxaan arkay iyadoo Sheekh Umal maagaysa, runtii radiyeysa waxa uu sheegayay. Dabcan Sheekh Umal waxaa jira dad badan oo social mediaha ku jira oo Sheekh Umal gooni u maagaya oo waxyaabo badan intay jarjaraan fiidiyoyada, waxyaabo khaldan iyo waxaan jirin isku soo kabkaba oo soo gasha social mediaha. Kadibna intii dee awalba shuyuukhda nabcayd ee shuyuukhda aan arki karinba ay caay ugu dhaqaaqayaan, markaas ay soo qaadanayaan fiidiyoyadii. Waxaan arkay Farxiyo Cabsiye oo soo qaadatay fiidiyowga Sheekh Umal oo uu su-aalo la weydiinayo, su-aalaha uu ka jawaabayo. Dabcan su-aalaha in laysku soo kabkabay, lasoo kala googooyo, lasoo jarjaray way dhici kartaa, laakiin iyada kama ay fiirsan. Laakiin waxay samaysay shiikhi inay maagto oo runtii ay ku dheeraato. Weliba wax wanaagsan ma aha sidaas, waa laga fiican yahay.
Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed runtii 30kii sano inkaar baa ku dhacday. Shuyuukhda waan qiimeyn jirnay, shuyuukhda lagama daba hadli jirin, shuyuukhda wax lagama sheegi jirin, waa la xushmeyn jiray. Hadda laakiin waxaa yimi Soomaali shuyuukhdii caayaysa, dabcan kuwo gaalo ah oo, maxaan ku idhaahdaa, caayaya ayagana shuyuukhdii. Waxaan la yaabay kii Soomaaliya oo gaalooba diintiisaa lagu diraa iyo dadkiis iyo shuyuukhdiis. Dabcan hadduu ka baxay diintan, inuu leave it alone dhaha soo maha? Dadka iyo diinta iyo ummadda inuu ammaan siiyo soo ma ah? Ilaa waxaa la yidhi "Lakum diinukum waliya diin." Marka waxaa weeye inuu ammaan siiyo ahayd, ma ahane inuu meesha uu dhoob walaaq la yimaado, uu radin bilaabo oo caayo bilaabo oo diintii caayo uu shalay ku jira, uu ku dhashay, waalidkiis ahaayeen, asalkiisa iyo fasalkiisa uu diintaas ku dhex jiray, inuu shalay markuu ka baxay uu caayo oo caayo ugu dhaqaaqo oo wadaadadii caayo, wax laga fiican yahay weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa weeye runtii inta gaalooday maahane inta kale xataa oo diintu ku yar tahay waxay bilaabeen ay shuyuukhda caayaan, inay duraan, inay wax ka sheegaan. Dabcan anigu malihi shuyuukhda waxaa weeye malaa'ig, ma khaldamayaan ma dhahayo, ma gafayaan ma dhahayo. Waa human being, waa bini aadan, way gafayaan. Dabcan dad waxaa jira calaamadahii diinta ka muuqato oo waxyaabo badan oo khaldan sameeyaa way jiraan. Way jiraan kuwa, maxaan ku idhahdaa, runtii ayagoo diin sheeganaya ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin u geystay. Marka in wax la isku dabaqo ma aha, in wax la isku qaado ma aha, waxoo dhan inaan gurada isaga rarno ma aha, waa in wax la kala soocaa. Waxa weeye runtii Sheekh Umal aniga wanaag ma ahane wax xumaana runtii kuma arag. Waxa weeye Sheekh Umal waxaan arkay isagooba wanaag badan sameynaya, isaga oo sadaqooyin guraya, isaga oo qeyb weyn ka qaatay xilligii fatahaadii webigii Beledweyne, isagoo sadaqooyin soo guray half an million gaaraysa oo diyaarad u qaato, tigid u goostay suu u geeyo Muqdisho dhaqaalahaas. Marka Sheekh Umal runtii caay ma laha, ma fiicno in la caayo, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay Farxiyo Cabsiya, haddaad qabtid su-aalo ama kuwa kale oo dhanba hadday su-aalo qabaan, waxaa fiicnayd inay ayaga toos u wacaan. Shiikha lambarkiisa waa public, waa sheikh weyn oo caan ah. Inay wacaan oo wixii su-aalo ay qabaan inay weydiiyaan bay ahayd. Aniga fekerkayga yiraahdaan su-aashaas iyo su-aashaas baan qabaa, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan wuu u sheegi lahaa. Waxaa weeye qofka diinta beenta ka sheega kolley Ilaahay baa la xisaabtamaya, khatarteeday leedahay. Runtii waxaa la yiri ma fiicno dadka diinta intay bartaan dembiga galaa. Waa dadka su-aasha ugu adag uu Ilaahay weydiin doonaa la yiri maalinta yowm alqiyaame. Marka waxaa weeye jaahilkaaba dhaama markaas oo su-aasha ku yaraanaysaa. Waxaa weye ninka wax og su-aasha way ku adkaanaysaa runtii, because wax badan buu og yahay. Marka waxaa weeye runtii waxay ahayd gabdhahaas Soomaaliyeed ee aan soo magacaabay in ay weydiiyaan bay ahayd shiikha su-aalaha, yiraahdaan: "Sheekhow, su-aashaasaan qabnaa, diinta maxay ka qabtaa, diintu maxay ka tiri?" inay dhahaan. Markaa kadib uu ka jaahil bixin lahaa, wuu u sheegi lahaa dabcan, ama way ka qanci lahaayeen ama dabcan way qabsan lahaayeen. Laakiin in public-ga wadaadada laga caayo, in dhalinyarada yaryar, hooyooyin waaweyn wey hooyooyin dadkan kulligood waa hooyooyin, gabdhahan dumaradan aan sheegayo waa dumaro waaweyn oo hooyooyin ah oo caruuro leh oo caruurahooda ay qaangaaro yihiin. Runtii waa laga fiican yahay in dhalinyarada yaryar iyo jiilka soo koraaya Iyo maxaan ku idhaahdaa, ilmihiinaba in aad bartaan in shuukhda la caayo, in shuukhda wax laga sheego, in culummada wax laga sheego, in la caayo culummada waa laga fiican yahay runtii. Culummada waa awliyo baa la yiraahdaa. Soomaali haddaan nahay waxaan idhahnaa culimmadu waa awliyo. Wixii kasoo haray nebiyadii iyo asxaabtii waxaa la sheegaa culummada inay awliyo yihiin. Marka dabcan waxa weeye culummada ha la daayo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa: culummada ha la daayo oo Sheekh Umal ha la daayo. Sheekh Umal dad badan oo weliba dumar u badan ayaa aflagaadadiisa ku mamay. Way caayaan mar walba, mar walba way aflagaadeeyaan. Wax wanaagsan ma ah, waa wax aada u xun. Ulajeedadiinu waxay tahay ma garanayo aniga. Waxaad ula jeedaan iyo waxaad ka wadaan ma naqaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo, culummada ha la daayo. Qofkii su-aal qabana culummada ha weydiiyo, toos ha u weydiiyo. Weliba Sheekh Umal waa idinkugu soo celinayaa, waxaa weeye nin la yaqaan oo caan ah. Wuxuu ku jiraa dadka public figure-ka ah ee culummada ah. Taleefonkiisa dabcan waa public, waad helaysaan haddaad raadisaan. Su-aalaha qabtaan weydiiya, wuu idinka jaahil bixinayaa. Dee waxay diintu ka qabtana in la xumeeyo ma aha. Waxay diintu qabto waxa weye waa wax xaq ah, sideedaa loo qaadanaya, sideeda ayaa lagu liqayaa, sideeda ayaa loogu qancayaa, sideeda ayaa loo qaadanayaa. Sababtoo ah diinta waxay qabto oo kutubka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay ku qoran waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay. Diinta waa wax xaq ah, waa wax sax ah, waana in la qaataa. Haddaanu nahay Islaam kama hor imaan karno mana jebin karno hadalka Ilaahay. Annagoo dhan waxaa weeye xukunka Ilaahay baan ku soconnaa, Ilaah baana xukuma. Remote controlka adduunkan ah, adduun iyo aakhiraba iyo annagoo dhanba, remote controlka Allah baa noo haya. Ilaahay baa xukunka iska leh koomkan iyo waxa ku dhex noolba. Qur-aankana waxaa weeye kalaamkiisi weeye. Kutubka Qur-aanka ah waa kalaamkiisi oo waxaa ka soo qaaday Jibril, waxa uu u keenay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa kalaam xaq ah, waa ku qancaynaa, waana inaad ku qanacdaan. Inaad muran ka keentaan ma ah, waxa laga murmi karo ma aha. Masaakiin baa nahay annaga, bini aadan ah, futugxaarayaal ah, tabar aan lahayn. Madax haddii nalaga qabtan yiwiic dhahaya oo ooyaya, dhimanay, ma fahant? Marka waxaa weeye come down, gabdha yahow, dumar yahow, come down, hooyooyin yahow, come down baan idin leeyahay. Dejiya arrinta, dejiya waxaad wadaan iyo ololahaad wadaan, joojiya. Wax wanaagsan ma ah, waa laga fiican yahay waxaas. Waxaa weeye wax aan wanaagsanayn runtii, dhalinyarada u wanaagsanayn, jiilka yaryare soo koraaya u wanaagsanayn, ilmihiina u wanaagsanayn. Waxaa weeye wax wanaagsan sheega. Kalamka fiican waa sadaqa. Kalamka wanaagsani runtii waa sadaqa. Wax wanaagsan sheeg ama iska aamus. Ya waxaana faraya diinteenna: wax wanaagsan sheeg ama iska aamus. Taas waay loo yiri kalamka wanaagsani waa sadaqa. Marka wax wanaagsan sheega, wax wanaagsan soo gudbiya, idinkoon culummada caayin, idinkoon, maxaan ku idhaahdaa, aflagaadaynin ummadda. Ummadda Ilaahay ammaan gasha. Ilaahay wuxuu idin yiri: "Ummadayda ii ammaan geli." Ma wanaagsana weliba culimada in la aflagaadeeyo, waa wax laga wanaagsan yahay. Dad waaweyn baa la yahay, in aan culimmadayada cayno ma wanaagsana. Waxaa weeye saan hore idinku sheegay, qofkii su-aal qaba toos su-aashiisa isagoon la gaban ha weydiiyo, ha laga jaahil bixiyo.
Ha weydiiyo wax kasta, nooc kastay tahay su-aalaha ha weydiiyo, waa loo sheegayaa, insha Allah biidnillaah kariim. Waxa weeye, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay, Soomaaliya, dhaqanka ha la hagaajiyo, dhaqanka hee ha la hagaajiyo. Soomaalidii Soomaali ahayd aan kusoo noqonno. Dhaqankeenu dhaqan wanaagsan buu ahaa. Dhaqankeenu dhaqan waxxeeriyuu ahaa. Dhaqanka iyagu wuxuu ahaa dhaqan, maxaan ku irahdaa, culimmada aan ku xadgudbin, aan ku xadgudbin odayaasha, aan ku xadgudbin, maxaan ku irahdaa, islaamaha waaweyn, dadka waaweyn oo dhan aan ku xadgudbin buu ahaa. Dhaqan diin ku salaysan buu ahaa. Dhaqan sideedaba haddana wanaagsan baanu lahayn. Waxyaabo qaar way jiraan, ummadda Ilaahay dhaqankooda kulli ma wada wanaagsana, laakiin dabcan waxaan leeyahay waxaan ku jirnaa, haddaan Soomaali nahay, dadka adduunka ugu dhaqanka wanaagsan. Marka si loo eego runtii, dad ummadaha qaar wax naga qaldan way jiraan, bini aadam baa nahay. Waxaa waye kulli qataa, waxaa weeye bini aadam, bini aadamku kulli way qaldamayaan, ma qaldama waa Allah. Marka waxaa weeye, laakiin waxyaabaha qaar waa ku fiican nahay, dhaqankayaga wuu fiican yahay waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaarna waa ku xunnahay, waabaan idin sheegayaa. Marka waxaa weeye, runtii in la isfaaniyo ma fiicna. Dhaqankayaga waxun waa ka buuxaa, laakiin ma sii badna runtii, ma sii buura. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, dhaqanka ha la hagaajiyo, ilmaha ha loo naxariisto, dhalinyarada ha loo naxariisto, ha loo dhimriyo, wax wanaagsan ha loo sheego, dhagahooda wax wanaagsan ha lagu shubo, qalbigooda wax wanaagsan ha lagu shubo. Yaan madaxooda iyo qalbigooda iyo dhagahooda laga buuxin wax xun. Wax xun ma fiicno, shaydaan baa wax xun shaqo ku leh. Marka waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay, waxaan idin farayaa wax wanaagsan soo gudbiya, insha Allah, reer YouTube, reer social media, reer Facebook, all. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.